Xal u helidda guddiga maamulka doorashada. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Waa 2021-ka bishana 28-keedii, waa maalin Jimca. Anigoo Cabsime Shibin ayaa idin qaadaa dhigi doono qodobada warka ugu doorka roon. Aan ku horumarne war murtiyeed ay soo saareen beesha caalamku heshiiskii ay gaadheen madaxda Soomaaliya in dalku doorasho u dhaqaaqo. Waxaa kaloo ku maqli doontaan sababta ay u diiday Maraykanku u diiday inuu baadho dagaalkii Israa'iil ee Xamaas ay ka geysteen iyo dhibaatooyinkii. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii ay baraali ka noqdo ee u diyaar garooba warkii oo dhan. Aan ku bilownay, beesha caalamka ayaa ka soo saaray warmurtiyeed heshiiskii ay gaadheen madaxda Soomaaliya in doorasho loo dareero. Beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweyshay heshiiskii ka soo baxay shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxay saaxiibada beesha caalamku aada u bogaadiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ahaa hogaamiyihii shirka u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu mahad celiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo isagu lahaa baaqa shirkan in la qabto si heshiis rasmiya looga gaadho khanaanka doorasho dalka, loona dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar. Doorashada Soomaaliya ayaa beryihii ugu dambeysayba, bilii ugu dambeysay, noqotay mid isjeed isjiid ah oo run ahaantii ay siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyaduba ay si weyn isaga weerarayeen social mediaha. Isla markaana ugu dambeyntii waxaa la gaadhay heshiis hordhaca oo ay qolinka ku saxeexeen, taasoo la doonayo in iminka la dhaqangeliyo heshiiskaasi oo dhammaantood ba ay u dhammaayeen. Saaxiibada Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqayn dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay si deg dega uga qayb qaataan sidii doorasho loo dhan yahay oo daahfuran dalka ay uga dhici lahayd. Saaxiibada beesha caalamku waxay diyaar u yihiin inay madaxda Soomaaliya ku taageeraan hirgelinta heshiiskan taariikhiga ah, ayaa lagu yiri war murtiyeedkan beesha caalamku ay soo saartay. Haddaba sidee ayuu ahaa? Aynu dib ugu laabanee murmurtiyeedkii ka soo baxay markaasi arrimaha wadatashiga ee dalka Soomaaliya oo maalnimadii shalaytoo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedkana laga soo saaray shirkii wadatashiga ee qaran shalayto arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ayaa looga codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay ku heshiiyeen in muddo 60 maalmood ama 60 cisho gudahooda lagu soo dhammaystiro doorashada, sida ku cad soo jeedinta shirka magaalada Baydhabo ee 16-kii Februari ee markaasi qabsoomay. Waxaa dhammaan heshiis laga gaadhay arrimihii khilaafku ka taagnaa, sida arrimaha gobolka Gedo, xanaanka doorashada gobolada waqooyi, turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo weliba amniga doorashooyinka oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Shir madaxeed oo ay isugu yimaadeen. Haddaba warmurtiyeedku sidan ayuu qornaayay: madaxda golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, ayna kasoo qayb galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weli madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, socdina 22-kii ilaa 26-kii May 2021-ka, golaha wadatashiga qaran waxaa si qoto dheera ay ugu doodeen xal u helidda caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee laysku mari waayey hadda kahor 2020-kii ee xanaanka qabsoomidda doorashada hay-adaha dastuuriga ee federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameynaya soo jeedinta guddiga farsamada Baydhabo ee 16-kii Februari 2021-kii ay u meel mariyeen qodobada farsamo ee ay soo jeediyeen guddiga oo ka koobnaa shan qodob: tubta xalinta cabashada la xidhiidhta guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer guddi, xal u helidda guddiga maamulka doorashada Somaliland, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, hirgelinta qoondada haweenka, jadwalka qabsoomidda doorashooyinka. Somaliland.
Hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, hirgelinta qoondada haweenka, jadwalka qabsoomidda doorashooyinka. Golaha ayaa sidoo kale ka hadlay qodobo ay u arkay inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya, ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, doorashada oo markaasi qariidadaha ee dhammaystiran dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo tixgelinaya baahiyaha loo qabo in doorasho dalka uu ka dhaco hay-adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacdo si nabada, wadar gooni ogolaanshiyo ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqeyn dheer go'aamiyeen qodobo ay ka mid yihiin tubta xalinta khilaafaadka guddiga maamulka doorashooyinka. Goluhu wuxuu go'aamiyey inuu la tixraacayo soo jeedinta guddiga farsamada Baydhabo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loo soo gudbiyey xubnaha guddiga maamulka doorashada ee labada heer ee cabashada ka jirta 3 maalmood gudahood in markaasi loo bedelo wakhtiga oo ay kusoo dhameeyaan. Wuxuu ka bilaabmayaa marka uu madaxda Golaha Wadatashiga Qaranku saxiixo heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markii ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo una xaqiijiya cadaynta xogtaasi, wuxuu gudbinayaa ciddii soo magacowda si loo keeno bedelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahooda. Guddigu waxay iska dhex dooran doonaan guddoonka kadibna markii ay soo dhammaystiraan. Xalinta khilaafaadka qaybta labaad ee maamulka doorashooyinka ee markaasi doorashada Somaliland ee loo qoondeeyey xubnahooda. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah hab u socodka doorashada kuraasta Somaliland ay leedahay, isagoo ka talo gelinaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo iyagu markaasi u jooga Somaliland. Guddoomiye Cabdi Xaashe ayaa soo magacaabay afar xubnood oo ka mid ah guddiga maamulka doorashooyinka ku matalaya kuraasta Somaliland, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka oo heer federaal ah ee Soomaaliya iyo weliba hal xubin oo u ah guddiga khilaafaadka labada xubnood. Hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo ayaa iyaduna la qaadaa dhigay shirka. Waxaa si qotadhi loo falanqeeyey ugana socday dooda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda, amniga, xalka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranku waxay sameeyeen ama ay xeeriyeen soo jeedinta guddiga farsamo Baydhabo ee 16-kii Februari 2021-ka, tubta xalinta khilaafaadka siyaasadeed, amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidoo kale doorashada uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey qodobo dhowr ay ka mid yihiin: Golaha Wadatashiga Qaranku waxay ugu baaqeen bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadatashiga wadajirka bulshada ayna iyo kan maamulka Jubbaland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay u habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Golaha Wadatashigu wuxuu qaran wuxuu go'aamiyey abaabulada guddi dib heshiisiineed oo ka kooban dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo. Guddigu wuxuu mas-uul ka yahay abuuridda jawi xasiloon, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoon karto doorasho wada ogol yahay, islamarkaana laisla ogol yahay inay ka dhacdo magaalada. Guddigu wuxuu soo jeediyey in min laba xubnood oo jagada guddoomiyaha iyo markaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey, iyagoo la tashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddigu wuxuu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahooda inay ka bilaabmataan markii madaxdu ay saxiixaan heshiiska kan. Qodobadaas ayaa lagu heshiiyey. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo magacay xubnaha maamulka degmada Garbahaarey oo ay soo gudbiyeen guddiga dib u heshiisiinta, waafaqsan soo jeedinta guddiga farsamo iyo 16-ka February 2021-ka ee Baydhabo. Guddiga Wadatashiga Qaranka wuxuu soo farayaa guddiga dib u heshiisiinta inay soo dhammaystiraan qorshaha xalinta xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomida doorashooyinka Garbahaarey muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa magacaabida guddiga. Dhinaca amniga doorashada Garbahaarey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliiska AMISOM la geeyo magaalada Garbahaarey in si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacayso doorashadu. In guddigu dib u heshiisiin iyo maamul cusub soo magacaabo, Jubbalandna kasoo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada ergada musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo gaar ah.
Amnigooda si loo helo amni laysku halayn karo muddada ay doorashadu socoto. Guddigu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay ugu soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadda gobolka ee dhammaystiran, dhismaha maamulka gobolka Gedo laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood oo doorashada kadib. Amniga doorashada, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay go'aamiyeen in la dhiso guddi amni oo ka kooban sagaal xubnood, mas-uula ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha ay ka mid yihiin taliyayaasha booliiska federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo taliyayaasha booliiska AMISOM. In guddiga amniga diyaariyo ciidamo u gaara ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoomiyaha aandhahda guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga in labada heer in aysan isku milmin, faragelina ay ku sameyn arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashooyinka looga digay. In markaasi guddiga amnigu doorashada ay warbixin joogto ah ay siiyaan golaha wadatashiga qaranka si ay go'aan uga gaadhaan hadba xaaladda taagan ee arrimaha amniga doorashada. Hirgelinta qoondada haweenka, golahu wuxuu isku raacay in iyadoo la tixgelinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2012-kii ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la filayo qoondadaas haweenka ee labada aqal la siiyo. Guddiga wadatashiga qaranka, iyadoo la xeerinayo dibudhac ku yimi waqtiga loo asteemeeyey qabsoomidda doorashooyinka federaalka ee Soomaaliya, waxaa 2020-ka bisha 20 21-keeda waxaa la go'aamiyey in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahooda, sida ku cad soo jeedinta 16-ka February ee Baydhabo. In guddiga maamulka doorashada heer federaal ay soo saaraan jaangooynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashooyinka ku dhisan markaasi mabda'a ku xusan xeer xarafka o. In guddiga heer dowlad xubnaha ka ah ee ay diyaariyaan jadwal u gaara qabashada doorashada dowladda xubinta ku ah waafaqsan jadwalka guddiga heer federaal. Qodobadaas ayay ahaayeen iyo qodobo kale oo aada u fara badan oo halkan aynaan kusoo koobi karin. Intaas ayaynu kaga gudbaynaa haddii ay baraali ka noqdo arrimaha markaasi ee doorashada iyo qaabka loo qoondeeyey. Aynu ku gudamarnay, Golaha Xaquuqda Aadanaha Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in la baadho dagaalkii dhowaan dhex maray Israa'iil iyo Xamaas qaabka uu dhacay. Guddiga ayaa ansixiyey qaranka ayay u gudbiyeen qaar ka mida dalalka Islaamka, balse Maraykanka ayaa sheegay in go'aankan uu qalqalgelinayo xanaanka xasiloonida lagu soo dabaalayo gobolka, waa sidaa hadalka u dhigay. Ugu yaraan 242 qof ayaa lagu dilay Qasa, iyadoo 13 kana lagu dilay Israa'iil 11-kii baabood ee lasoo dhaafay dagaalkuu socday, iyadoo soo afjarmay Jimcihii lasoo dhaafay kadib markii dhexdhexaadisay dalka Masar. Dagaalkan ayaa bilaabmay kadib toddobaadii ay sii xumaanaysay xiisada Israa'iil iyo Falastiin ee bariga Qudus, taasoo sababtay in isku dhac uu labada dhinac dhex maro goobta Muslimiinta iyo Yuhuudduba u aqoonsan yihiin ay barakaysan tahay. Xamaas ayaa bilowday inay tahay inay gantaallo ku rido gudaha Israa'iil kadib markii ay uga digtay inay goobtaasi isaga baxaan iyaguna ay leeyihiin, taasoo keentay Israa'iil inay aargoosi samayso iyada oo gantaallo ku asqaysay marinka Qasa iyo agagaarkiisa. Qaraarkan ay soo gudbiyeen haddaba ururka dalalka Islaamka ee OIS iyo wafdiga Falastiiniyiinta ayaa ku baaqaya in guddiga baaritaan joogta ah loo saaro, kaasoo ka warbixinaya tacadiyada ka dhaca Israa'iil daanta galbeed ee Qasa. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la baadho wixii sababay xiisadii xasilooni darrada ahayd ee dagaalku uu sababay. Markii ay furtay kalfadhiga golaha, madaxa xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa sheegtay in ay ka walacsan tahay rabshadaha sii xoogeysanaya ee ka taagan marinka Qasa, waxayna ka digtay inay duqeynta cirka Israa'iil loo arki karo dembiyo dagaal. Waxay sidoo kale sheegtay gantaalada Xamaas ku tilmaamtay inay meel uga dhaceen shuruucda caalamiga. Sagaal xubnood oo ay ku jiraan dhowr dalalka reer galbeedku ay ka mid yihiin qaraarka, halka 14 kalena ay ka aamuseen. Shiinaha iyo Ruushku waxay ka mid yihiin dalalka taageeray baadhitaankan. Maraykanka oo keliya korjoogto ka ahaa golaha kama uusan qayb qaadan dooda, balse safiirkiisa Geneva ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Maraykanku uu aada uga xun yahay tallaabadaas, balse waa nasiib daro weyn in inta annaga oo qaar kale oo ka shaqaynayna xoojinta Xabad joojinta, hubinta iyo gargaar bini'aadnimo la gaarsiiyo Qasa, siina wadno shaqada adag ee aan wadno wadaxaajoodka ku saabsan sidii loo gaari lahaa nabad waarta. In qaar ka mid a xubnaha Golaha Xaquuqda Aadanaha ay door bidaan howlo aan waxba ku soo kordhinaynin dadaalada bini'aadnimo iyo kuwa diblomaasiyadeed ee socda, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo qoreen Maraykanku. Xamaas ayaa dhanka kale ku baaqday tallaabooyin deg dega oo lagu ciqaabayo Israa'iil. Qaraarkan ayaa ku soo aadaya kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ay usoo idlaatay booqasho 3 maalmooda oo ku joogay Bariga Dhexe. Talaadadii wuxuu booqday Daanta Galbeed, isagoo ku baaqay in la joojiyo xabad joojin, islamarkaana ballan qaaday in gacan laga geysanayo dib u dhiska Gaza. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu la shaqaynayo beesha caalamka, maamulka Falastiin iyo Israa'iil si looga qayb qaato dadaalada dib u kaabashada Qasa, taas oo ay ku jirto gargaar maaliyadoo gaadhaysa 5.5 milyan oo lacagta yuurada. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka. Halkaad si toosan nagula socoteenna waa Xaqiiqdoon TV. Anigoo Cabdisame Shabiina idinla socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin wakhtiga iyo daawashada iyo qiimaha leh ee aad ii hurteen. Dhammaantood isku dib waxaan idinka tegaynaa aman Allah.